Waa wax la yaab leh. Xafiis dawladeed ayaa shakhsiyaadka ku sii daayay macluumaadka shabakadda, kadibna goobtaas macluumaadka waa la qaatay. Dulmiga xogtu waa dheer tahay. Magacyada, wicitaanada, isu imaatinada dhiigga, magacyada mas'uuliyiinta, lambarada taleefanka, dhererka wicitaanada, diiwaangelinta baabuurta, aqoonsiga qarsoon, sawirrada faraha. Hase yeeshee, tani dhab ahaantii maahan socodsiinta xogta milkiilaha nooca si joogto ah u dhaca. Noocyadan xogta waxay si buuxda ugu xiran yihiin xogta ay hayaan hay'ad aqooneed. Runtii muddo dheer, Xarunta Kormeerka Isgaadhsiinta Dadweynaha, NTMC, oo ah hay'ad aqooneed ku taal Bangladesh oo ku hawlan ururinta shakhsiyaadka ficilada wireless-ka iyo shabakadda, waxay u qaybisay shakhsiyaadka xogtooda iyada oo loo marayo saldhig xogeed oo aan degganayn oo ku xidhan qaab dhismeedkeeda. Intaa waxaa dheer, usbuucan ka hor, barnaamij bixiyeyaal aan la garanayn ayaa daba socday xogta la daahfuray iyaga oo sifeeyey waxyaabaha qarsoon ee qaab dhismeedka oo ay ku andacoonayaan in ay qaadeen xogta. Wired waxay hubisay tusaale magacyo, lambaro telefoon, meelaha iimaylka, meelaha, iyo natiijooyinka imtixaanka lagu xasuusto macluumaadka. Si kastaba ha ahaatee, dabeecadda gaarka ah iyo sababta xogta la ururiyey waa dhooban tahay. Qaybo gaar ah ayaa leh dhammaan calaamadaha xogta tijaabada ah, khaladka, ama diiwaanada kala bar. NTMC iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee Bangladesh kama aysan jawaabin dalabaadka ku saabsan fikradda. Muujintii, oo u muuqata mid aan fiicnayn, waxay wax yar ka siinaysaa caalamka dahsoon ee aqoonta calaamadaha iyo sida isdhaafsiga loo qabsan karo. Ma filayo in tani ay ku dhacdo maamul kasta oo aqoon ah, iyada oo aan loo eegin haddii aysan dhab ahaantii ahayn wax taabanaya, ayuu yidhi Victor Markopoulos, oo ku takhasusay amniga Cloud Defense AI oo helay xogta aan xasiloonayn. Iyadoo aan loo eegin in macluumaad badan ay yihiin macluumaad tijaabo ah, waxay dhab ahaantii daaha ka qaadayaan dhismaha ay isticmaalayaan, hubaal sida saxda ah waa inay qabtaan ama qorsheynayaan inay xannibaan. Kadib Markopoulos wuxuu helay xogta aan la daboolin, wuxuu dib ugu xidhay NTMC iyo boggaga gelitaanka heerka aqoonta dadweynaha Bangladeshi. Markopoulos waxa uu aqbalay in saldhigga macluumaadka si macquul ah loo soo bandhigay sababtoo ah qaabayn khaldan. Gudaha kaydka xogta, waxaa jira in ka badan 120 diiwaan oo macluumaad ah, iyadoo mid walba lagu dhejiyey qoraallo kala duwan. Liisaska waxaa ka mid ah magacyo, tusaale ahaan telefoon fadhi ku dirir, SMS, diiwaangelinta dhalashada, Bits Prisoners List Search, Tem Driving License Tem, iyo Twitter. Qayb ka mid ah diiwaanadaasi waxay ka kooban yihiin tuducyo yar oo midkiiba, halka kuwo kalena ay ka kooban yihiin dhowr kun. 5 Ilaa hadda inta badan macluumaadka lagu daahfuray xogta NTMC waa xog ururinta ka aadka u xooggan: yaa, maxay, sidee iyo goorma qof walba waraaqihiisa. Dhawaaqa wicitaanku lama daahfurin, haddana xog ururinta badan waxay muujinaysaa nambarada laga yaabo inay waceen kuwa kale iyo inta wicitaan kastaa u adkaystay. Xogta badan ee noocaan ah ayaa si weyn looga faa'iidaysan karaa si loo muujiyo nashqadaynta qaabka shakhsiga ah ee ay u dhaqmaan iyo cidda ay la shaqeeyaan. Tusaale ahaan, diiwaanka diiwaangelinta dhalashada wuxuu ku daraa meelaha sida magaca, Ingiriisi iyo Bengali, dhalashada, jinsiga, asalka, iyo hooyada iyo aabbaha magacyadooda iyo aqoonsiga, sida tusaale ahaan macluumaadka ay hubisay Wired. Log kale oo loo yaqaan wax soo saarka shakhsi ahaaneed ee maaliyadeed wuxuu ku daraa magacyada shakhsiyaadka iyo sidoo kale lambarada telefoonka iyo xisaabinta dheelitirka maaliyadeed oo diiwaangeliya wadarta nooca rikoorka. Nambarada aqoonsiga dadweynaha ayaa caadiyan lagu xusuustaa qaab-dhismeedka macluumaadka, sidoo kale nambarada gacanta iyo magacyada maamulayaasha la qaadan karo ee Bangladesh. Waxaa jira habayn lagu sameeyo saldhigyada telefoonnada gacanta, kuwaas oo ah qaybo ka mid ah ururada telefoonnada gacanta iyo ogeysiiska diiwaanka, kaas oo laga yaabo inuu tilmaamayo in la waco diiwaanada faahfaahsan. Qayb ka mid ah macluumaadka daatay ayaa leh Dhammaan calaamadaha lagu garto inay yihiin xogta tijaabada ah iyo sidoo kale macluumaadka aan ku filnayn ama khaldan. Qaybo kooban ayaa ka mid ah tirooyinka taxanaha ah ee caadiga ah, tusaale ahaan 123456789, halka tuducyo kala duwan dib loo habeeyey marar badan oo dhan iyada oo loo marayo saldhigga macluumaadka. Xogta dhabta ah waxaa kale oo lagu daray xogta daatay. Hal shakhsi oo ay heshay Wired ayaa xaqiijiyey in iimaylka, nambarka kala duwan, iyo ciwaanka dalacaadda ah ee la duubay ay meel ku leeyihiin. Shakhsigu waxa uu sheegay in ay taageersan yihiin shirkadda isgaadhsiinta BTCL, taas oo ah dowladdu maamusho, waxay haysataa qayb ka mid ah xogta iyaga u gaar ah, inkastoo xaqiiqda ah in aan la kala garan karin in tani ay tahay isha xogta la daadiyey iyo in kale. Markopoulos wuxuu helay natiijadii imtixaanada lagu diiwaangeliyey macluumaadka, oo ay ku jiraan qaar la qaaday qaybtii ugu dambeysay ee 1990 meeyadii, kuwaas oo u dhigma kuwa lagu duubay goobta adeega waxbarashada. Fariimaha degdega ah ee lagu soo raray tiro badan oo xogta ku jira ayaa la gudbiyey, inkastoo hal qof uu ka jawaabay isagoo leh ma aha shakhsiga lagu duubay xogta. Hal lambar oo telefoon oo kale ayaa si furan loo duubay, isawir aqoonsi oo qarsoon ayaa la xidhiidha xogta guud ee mulkiilaha loo malaynayo, inkastoo ay xaqiiqadu tahay in aan la tegi karin hadalka kadib. Baadhitaan lagu sameeyey tusaalaha xogta daahsoon waa caajis sababta xogta loo ururiyey, halka laga soo ururiyey, ama waxaa laga faa'iidaysanayay. Ma jirto calaamad muujinaysa inay la xiriirto dhaqan kasta oo xun. Jeremiah Fowler, oo ah khabiir dhanka amniga ah iyo ka faa'iidaysiga macluumaadka jebinta macluumaadka shirkadda daahfurka amniga, ayaa hubiyey xogta la daahfuray oo uu xaqiijiyey in ay ku xidhan tahay NTMC. Fowler, oo si joogto ah u hela serfaryada aan la daboolin iyo saldhigyada macluumaadka ee shabakadda, ayaa sheegay in macluumaadka lagu xiray hay'adda aqoontu waa malaha waa mid ka mid ah maamulaha aan sidan u arkay. Waxa ugu weyn ee aan arkay oo runtii khatar ahaa waxay ahayd nambaro IMEI ah oo badan, ayuu yidhi, isaga oo tilmaamaya koodhka kala soocida ee la siiyey taleefan kasta oo gacanta ah. Kuwaas waxaad si dhab ah ula socon kartaa qalabka ama waxaad xiri kartaa qalabka. NTMC ma aqoonsanin ama kama jawaabin Wired weydiimihii la xidhiidha xogta daatay, oo ay ku jiraan kuwa ku saabsan sababta iyo wadarta la ururiyey. Xafiiska saxaafadda ee maamulka dadweynaha ee Bangladesh iyo Guddiga Sare Bangladesh ee London kamay jawaabin dalabaadka ku saabsan talobixinta. Markopoulos wuxuu faahfaahiyey xogta la soo bandhigay kooxda Bangladesh PC Episode Reaction Group CERT Noofambar 8, wayna garwaaqsatay fariintiisa waxayna u muujisay mahadnaqa uu u soo bandhigay furfurnaanta jilicsan. Iimayl ay u dirtay Wired, CERT waxay ku sheegtay inay italisay arrinta NTMC. Saldhigga macluumaadku wuxuu bixiyey aragti ah in la gooyey qaybinta maqaalkan hortiisa. Si kastaba ha ahaatee, Markopoulos wuxuu qeexayaa in Noofambar 12 xogta la nadiifiyey oo meesheeda ay u muuqatay warqad lacag bixin ah. Intaa waxaa dheer, meeshiisii waxay u muuqatay warqad lacag bixineed oo uu sameeyey gardaro dahsoon ama ururinta gardarada. Qoraalku wuxuu codsaday qayb ka mid ah 0.01 bitcoin, qiyaastii 360 ee heerarka ganacsiga ee hadda jira, ama macluumaadka si cad ayaa loo daaha ka qaadi doonaa, la tirtiri doonaa. Markopoulos iyo Fowler labaduba waxay yidhaahdeen tani waa wax iska caadi ah noocyada xogta aan daaha laga qaadin. Wakhtigan xaadirka ah, tuducyo cusub ayaa bilaabay inay ka soo baxaan xogta la nadiifiyey, Markopoulos ayaa leh, waxayna ku daraan diiwaanka logga raadinta oo muujin kara qaabka weli la isticmaalayo. NTMC oo ka soo kacday goobtii hore ee 2013 ayaa isu muujisa inay tahay urur siiya xafiisyada qabashada waraaqaha sharciga ah ururada kala duwan ee Bangladesh oo ay ku nool yihiin 167 milyan. Waxay mas'uul ka tahay dejinta iyo kobcinta marxaladda qabsashada iyo dammaanad qaadista inay shaqayso maalin iyo maalinba sida ku cad goobta.
Ku dhawaaqida joogtada ah waxay dammaanad qaaday in 30 urur ay ku xidhan yihiin NTMC iyagoo isticmaalaya habiyada iyo inay xoojiyaan diiwaanada maamulayaasha la qaadi karo, maamulka fiisaha iyo socdaalka, iyo hay'ado kala duwan. Bishii Janaayo, NTMC waxaa la filayaa inay ururada ka iibsadeen hal-abuurnimo indho-indhayn ah. Wadaadadu waxay baareen NTMC qabashada macluumaadka madadaalada ee ku salaysan mareegaha. Macalinka isgaarsiinta oo ka soo shaqeeyay Bangladesh, kaasoo sheegay mugdiga ka jira cabsida laga qabo aargoosiga dowladda ee ka dhanka ah qoyskooda, wuxuu ku eedeeyey bulsho la qabto oo sharci ah. NTMC waxay ururin kartaa macluumaad aad u badan. Kaliya maaha inay ururiyaan diiwaanada macluumaadka wicitaanka ee ururada la qaadi karo, haddana waxaa dheer, waxay ururinayaan diiwaanada iyo diiwaanada Nitty-Gritty, taariikhda kulanka, adeegyada internetka, ayay dammaanad qaadayaan. Runtii aad bay u xoog badan tahay, nooca sahanka ay sameeyaanna waa ka cajaa'ib badan yahay waddamada Yurub, ayay raaciyeen, iyagoo tixraacaya maqnaanshaha Bangladesh ee maamulka la mid ah ammaanka macluumaadka xun ee Yurub xeerarka. Laga soo bilaabo goor dambe, dagaaladii dowladda socda ayaa ruxay Bangladesh iyada oo la dagaalanka kuwa iska caabinta ah hortiisa wareegyada xiga ee jinsiyadaha ee 2024. Mid ka mid ah falanqeeya fadhigiisu yahay Bangladesh oo codsaday inaan la magacaabin oo ka baqaya cawaaqibka, ayaa yidhi: Waxaan rajaynaynaa inaan aragno sahanno badan iyo diiradda saaraya dadka go'aannada hal sano kadib. U fiirsi badan iyo diiradda dadka hortooda tartanka hal sano kadib. Waxay ila tahay in baahida ugu weyni ay tahay in la sameeyo dadka, gaar ahaan kuwa u ololeeya, in maskaxda lagu hayo qaabka indho-indhaynta iyo fahamka sida loo ilaaliyo shabakada, saynis yahanku waxa uu yidhi markii uu helay xog ku saabsan mudnaanta kombuyuutarka. Xilligan marka qaranka, shakhsiyaadka ay u halgamayaan xorriyaddooda.